Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, inaad fiicanteen ayaan wada rajeynayaa. Dhacdadan maanta waa mid xiiso gooni wadato. Marka inteen u gudgelin, aan ku wada salino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta wuxuu raadiyaa jacayl, daryeel iyo faham marka uu xiriir sameynayo. Kalkaaliso da'yar lagu magacaabo Diana Dova waxay u maleynaysay inay heshay jacaylka nolosheeda, iyadoo ka heshay nin guuleysta, bangi ka shaqeeya oo lagu magacaabo Mike Jones. Mike wuxuu u muuqday mid dhammaystiran, caqli badan, soo jiidasho leh, dadaal badan, islamarkaana xil sare ka haya shaqadiisa. Wuxuu isku muujiyey inuu yahay qof lagu kalsoonaan karo, naxariis badan oo daryeel leh. Laakiin si dhaqsi ayaa midabkiisa dhabta ah oo qalbi la'aanta u soo baxay. Diana waxay isku dayday inay iska fogeyso, laakiin si buuxda uguma fahmin halista ay ku sugneed. Waxay rumaysan kari weyday inay lamaanuhu ay jeceshahay uu awood u leeyahay inuu waxyeelo gaarsiiyo. Horta waa kuma Diana Dova? Diana waxay dhalatay 18-kii Abriil 1988-dii, tuulo yar oo ku taalo dalka Moldova, qoys yar oo danyar ah. Intaysan gaarin 2 sano, waalidkeedu way kala tageen. Aabbaheedu wuu ka tagay isagoo aan wax xiise ah u muujin nolosheeda mustaqbalka. Wax yar kadib, hooyadeeda Elena Dova way ka tagtay Diana, iyadoo u dhiibtay awowgeeda iyo ayeedeeda si ay ugu baxdo Maraykanka si ay nolosheeda u hagaajiso. Maalmo yar kadib, Elena waxay la kulantay nin wanaagsan oo naxariis badan. Waxay guursatay dabayaaqadii 1990-yadii. Sanadkii 2001-dii waxay ugu dambeyntii awooday inay keento gabadheeda 13 jirka ah ee Diana oo ku biirtay iyadoo ninkeeda cusub oo ku nool guri ballaaran oo ku yaalo Fair Beach, Indiana. Qoyska wuxuu ku noolaa nolol degan, qurux badan oo ku yaalo xeebta Atlantiga. Diana waxay si dhaqsi ah ula qabsatay William Andrews oo ula dhaqmay sidii gabadhiis oo kale, isaga oo buuxiyey kaalinta aabbaheeda oo hore u weyday. Markii ugu horreysay ee Maraykanka timid, Diana ma aysan aqoonin luqadda Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo diiwaangeliyey dugsi dhexe oo caadi ah, halkaasoo ay la baran jirtay ardayda kale. Inkastoo ay caqabado luqad ku jirtay, Diana waxay ahayd qof naxariis badan, furfuran oo saaxiibtinimo leh, taasoo u fududeysay inay xulufeyso asxaabteeda. Muddo dhowr bilood gudahooda waxay si fiican ugu hadli kartay Ingiriiska, iyadoo 2 sano gudahooda ku takhasustay luqadda, xitaa iyadoo oo lumisay lahjadeeda asalka ahayd. Diana waxaa lagu yaqiinay inay ahayd arday dadaal badan oo leh darajooyin sare, taasoo ogolaatay inay si fudud u gasho jaamacad caafimaad oo sumcad leh. Waxay ku riyoon jirtay inay ka shaqeyso caafimaadka, daryeelka iyo caawinta dadka. Kadib markii ay qalinjabisay, Diana waxay ka heshay shaqo kalkaalisnimo waaxda kansarka ee ka mid ah xarumaha caafimaad ugu waaweyn gobolka. Saaxiibadeeda shaqada waxay ku sifeeyeen inay tahay qof mas'uuliyad leh, halka bukaanada ay ugu mahad celin jireen naxariisteeda, unuglaanta iyo rabitaankeeda daacadda ah ay dadka ku caawinaysa. Horaantii 2003-dii, Diana oo 13 jir ah ayaa la kulantay nin lagu magacaabo Mike Jones baar ku yaalo xeebta Fair Beach. Mike wuxuu haystay shahaadada sharciga ee jaamacadda Miami, wuxuuna ka shaqaynayay waaxda maareynta hantida BNA bangi. Mike si dhaqsi leh ayuu ku kasbaday kalsoonida iyo xiisaha Diana. Way ka heshay. Waxa uu ahaa nin furfuran, kaftan badan, saaxiibtinimo leh. Wuxuu sidoo kale u muujiyey inuu doonayo inuu ku qanciyo deeqsinimadiisa iyo kaftankiisa. Kulankii ugu horeeyey kadib, Diana iyo Mike waxay isdhaafsadeen lambarada taleefanka, waxaana uu dhowaan ku casuumay inay mar kale kulmaan. Xiriirkooda si dhaqsi leh ayuu u kobcay. Waxyar kadibna waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan. Waalidkeeda Diana waxay ku faraxsanaayeen doorashadeeda, maadaama uu Mike u muuqday nin adab leh oo aqli badan. Waxay diyaar u ahaayeen inay qoys ahaan usoo dhoweeyaan. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed waxay markii dambe u sheegtay in Diana iyo Mike uu aragtay mid wanaagsan, laakiin aysan u qaadin jeceyl daran. Waxay ku aragtay keliya inuu yahay qof wanaagsan oo daacad ah. Waqti kadib, dhaqankii Diana ayaa si muuqda isu bedelay. Waxay noqotay qof kaligeeda ku dhumaalaysato oo ay adag tahay in la arko, iyadoo si dhif ah usoo booqatay waalidkeeda, inkastoo ay ka fog yihiin 20 daqiiqo oo keliya. Waxay kaloo ay ka dheeraatay saaxiibadeeda, sida ay sheegtay saaxiibteeda dhow ee Emily. Markii Diana bannaanka u baxdo, waxay isku dayi jirtay inay baabuurkeeda meel qarsoon dhigato. Taleefankeeda aad ayay ugu dhaweed. Mar kasta oo Mike soo waco ama fariin u diro, si degdeg ayay uga jawaab jirtay. Haddii uu ka dalbado inay guri ku noqoto, si degdeg ayay u raaci jirtay iyadoo su'aal weydiinin. Dhaqankeeda waxay u muuqatay mid shaki ka dhaliyey oo muujinayo in saaxiibkeeda uu si buuxda ugu amar ku taaglaystay, taasoo ka dhigtay inay raacdo amar kasta uu bixiyo. Inkastoo ay Diana u muuqan jirtay mid walaacan oo niyadjabsan, haddana si cad uguma aysan hadlin dhibaatada Mike. Marmar waxay u sheegan jirtay saaxiibteeda inay doonayso inay xiriirka soo afjarto.
laakiin aysan hubin sida ay u samayn lahayd. Waxaa muuqday in Diana ay ka cabsanayso wax, laakiin way iska ilaalin jirtay inay faahfaahin ka bixiso. 2 bilood oo keliya kadib markii ay Mike la degtay, Diana waxay xaqiijisay inay doorasho khaldan samaysay. Mike wuxuu isku dayay inuu si buuxda gacanta uga dhigo nolosheeda, isagoo ka mamnuucay inay aragto saaxiibada ama booqato qoyska. Wuxuu ka dalban jiray inay maalin walba u sharaxdo halka ay tagtay, cidda ay la kulantay iyo wax ay ka wada hadleen. Wuxuu mar kasta eegaya taleefankeeda, akhrinaya fariimaheeda, islamarkaana ka hubin jiray akoonada baraha bulshada. Haddii Diana ay jebiso xeerarkiisa, Mike wuxuu bilaabi jiray muran adag oo isu bedeli jiray gacan qaad. Si kastaba ha ahaatee, dadku waxay u arki jireen inay yihiin lamaano faraxsan oo isjecel. 30-kii Abriil 2014-tii, nin ayaa wacay adeegyada degdega ah, isagoo sheegay in lamaanaha deriska ay ku murmayaan si aad u daran muddo ka badan saacad. Waxa uu sheegay inuu maleynayo in ninku uu si jireed u dhaawacayo haweeneyda. Booliska oo si degdeg u yimid ayaa albaabka garaacay. Markii albaabka laga furay, Mike ayaa ka muuqatay mid la yaaban imaanshaha booliska, wuxuuna si degdeg ugu sheegay booliska in buuqu ka dhashay ciyaar ay isagii saaxiibtiisa ku mashquulsanaayeen. Booliska waxay dalbadeen inay la hadlaan Diana si ay u xaqiijiyaan sheekadiisa. Markaas Diana waxay ka soo baxday qolkeeda iyadoo xiran dharka hurdada. Wejigeeda waxaa ka muuqday ilmada, qoorteedana waxaa ka muuqday raad cad. Inkastoo ay cabsanaysay, Diana waxay booliska u sheegtay in wax walba ay hagaagsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxay codsatay inay qaadato alaabteeda muhiimka ah ay la baxdo booliska. Kadib dhacdadan, Diana waxay go'aansatay inay si buuxda uga tagto Mike oo ay ku laabato guriga waalidkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Mike ma uusan diyaar u ahayn inuu si fudud u daayo, wuxuuna bilaabay inuu si joogto u raadiyo. Wuxuuna Diana usoo wici jiray dhowr jeer maalintii, isagoo u dirayo boqolaal fariim iyo inuu ka codsado inay dib u bilaabaan xiriirkooda. Diana waxay markii dambe qiratay in deriskeedu iyadoon is ogeen uu haweenkaas badbaadiyey nolosheeda. Mike ayaa isku dayay inuu si xun u dhaqmo marka uu arko inay xiriir ka baxayso, laakiin nasiib wanaag booliska ayaa soo gaaray wakhtiga saxda ah. Diana waxay tustay saaxiibteeda Emily calaamadaha suulka ee gacanta qabsiga ku yaala qoorteeda u geystay saaxiibkeeda hore, kuwaasoo Emily ku sawirtay taleefankeeda. Markii la weydiiyey sababta aysan booliska ula xiriirin, Diana waxay ku jawaabtay inaysan rabin inay waxa sii xumeyso ama ay burburiso mustaqbalka Mike. Waxay go'aansatay inay isaga iska dhaafto, laakiin waxay ka maqnayd muddo 2 bilood ah markii ay xiriirkooda joojiyeen. Mike weli si aan kala joogsi lahayn ayuu isku dayay inuu xiriirka soo celiyo, isagoo iska dhigayo inaysan wax culus dhicin, una arko kala tagooda arrin yar. Diana waxay qorsheynaysay inay si rasmi ah xiriirka u joojiso, laakiin way ku adkeyd inay hesho waqtiga saxda ee ereyada ku habboon. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 19-kii Juun 2014-tii, markii Diana saaxiibadeeda la joogtay baar maxalli ah. Mike ayaa wacay isagoo ku leh inuu u dhow yahay, una codsaday inay kulmaan si ay u wada hadlaan. Diana waxay ogolaatay inay kula kulanto halkaas, iyadoo ka fikirayso in meel dadweynaha uusan isku dayi doonin inuu waxyeel u geysto. Waxay u fadhiisteen miis gaar ah oo ay si dheer u wada hadleen. Saaxiibada Diana ma aysan maqlin wax ay ka wada hadlaayeen, laakiin waxay arkayeen labadooda u muuqdeen kuwa degan, sida inay isla fahmeen. Intii ay saaxiibadooda u diyaar garoobeen inay guriga ku laabtaan, Diana waxay u sheegtay inay la sii joogi doonto Mike, iyadoo ku kalsoon inay wax walba hagaagsan yihiin. Waxay saaxiibadeeda ku dhiirigelisay inay iska baxaan oo iyadoo aan wax cabsi ah laga qabin. Habeenkaas ayay ahayd markii ugu dambeysay ay saaxiibadeeda arkeen iyadoo nool. Habeenkii saqda dhex, Diana waxay hooyadeeda u dirtay fariin ay ku sheegtay inaysan guriga imaanaynin habeenkaas, inkastoo aysan sheegin halka ay joogto. Hooyadeed welwel badan kuma aysan muujin, maadaama Diana ay ahayd qof mas'uul ah oo aan halis ka gelin. Laakiin markii maalinta xigtay aysan Diana wicin hooyadeeda ama fariin u dirin, xaaladdu walaac ayay noqotay. Taleefankeeda waa la damiyey, waxaana hooyadeed wacday saaxiibteeda Emily si ay u weydiiso inay wax ka ogtahay halka Diana ay tagtay. Markay ogaatay inay habeenkii hore la kulantay saaxiibkeeda hore Mike oo ay la baxday, hooyadeeda si degdeg ay isku dayday inay Mike la xiriirto. Mike ayaa markiiba ka jawaabay wicitaanka, isagoo xaqiijiyey in habeenkii hore wada joogeen, islamarkaasna Diana ay gurigiis ku sugneyd. Subaxdii markii uu shaqada aaday, wuxuu isku dayay inaysan wax dhibaato ah jirin, Diana ay la soo xiriiri doonto maalintaas. Si kastaba ahaatee, wicitaanka kadib Mike ma uusan ka jawaabin taleefan kale, waxaana isna la damiyey taleefankiisa dhowr saacadood gudahood. Fiidkii, hooyadii Diana oo aad u walacsan ayaa booliska u gudbisay warbixin ku saabsan qof maqan, maadaama Diana ay ahayd qof qaangaar ah oo aan caddeyn muujinayso in wax ku dhacay. Raadinta si rasmi ah looma bilaabin ilaa ay subaxdii xigta, 24 saacadood kadib markii la waayey. Boolisku waxay isku dayeen inay raadiyaan taleefanka Diana, Laakiin weli waa uu dansanaa. Calaamadii ugu dambeysay ee laga diiwaangeliyey waxay ahayd meel u dhow xaafad Mike uu degan yahay. Boolisku waxay durba u direen cutubyo guriga Mike, halkaasoo ay waalidka Diana horey u joogeen, iyagoo rajeynaya inay la kulmaan isaga. Si kastaba ha ahaatee, muu joogin, mana jirin qof albaabka ka jawaabtay. Xaaladda ayaa noqotay mid kasii dartay sidii hore, waxaana booliska heleen ogolaanshaha baaritaanka ku saabsan guriga Mike. Markay galeen, waxay ka heleen guriga inuu faaruq yahay oo aysan jirin wax calaamad oo muujinayso dagaal ama dhiig. Halka booliska ay Diana raadinteeda ku jireen, waxay ogaadeen in Mike uu noqday eedeysani muhiim ah, waxayna heleen in Jimcihii 20-kii Juun 2004-tii uu Mike shaqada yimid muddo gaaban kadibna uu sheegay inuu xanuunsan yahay, uu fasax qaadanayo. Intaas kadib wuxuu qaatay $3,500 oo lacag akoonkiisa shakhsiyadeed, kadibna meesha laga waayey. Markii booliska nolosha Mike baarayeen, waxay ogaadeen inuu mar hore xukun ku dhacay dembi la xiriira dabagal gacan ka hadal uu ku sameeyey gabar hore oo saaxiibtiis ahayd. Waxa sidoo kale uu dhibaato u geystay saaxiibtiisa hore, taasoo markii hore dacwad ka gudbisay, laakiin markii dambe dib ugu laabatay. Boolisku waxay diiradda saareen laba baabuur oo kale ah Honda oo kaar uu leeyahay Mike iyo Nissan oo madow ah oo ay lahayd Diana. Baaritaan dheer oo waxay ku ogaadeen in calaamadii ugu dambeysay ee taleefanka Mike lagu diiwaangeliyey meel ka baxsan magaalada, qiyaastii 30 daqiiqo waqooyi ka xiga Fair Beach. Fiidkii booliska waxay heleen baabuurkii Mike oo lagu arkay meel lagu seexdo oo ku taalo xaafad yar oo degan. Shaqaalaha hodheelka waxay xaqiijiyeen in Mike uu halkaas ku sugnaa, iyadoo lacag cadaan ah uu ku bixiyay meesha uu degnaa. Booliiska hodheelkii galay waxay heleen Mike isagoo keligiis qol ku jira, mana jirin wax raad oo muujinaya in Diana halkaas joogtay. Mike wuxuu muuqday mid cabsi iyo jahwareer ku jiro markii booliiska qol kusoo galeen, mana uusan filinayn in sidaas si dhaqso ah loo soo heli doono. Intii booliska baadhayeen qolka hodheelka uu Mike degnaa, waxay ka heleen taleefan ay adag tahay in la raadraaco. Sidoo kale waxay ka heleen rasiid duuduuban oo muujinayo inuu taleefanka ka iibsaday Walmart isla maalintaas. Dembibaarayaashu waxay dalbadeen muuqaal kaamiradaha Walmart, iyagoo rajeynayo inay arkaan Mike, Diana ama baabuurtooda. Inkasta oo tayada muuqaalka ay liidatay, waxay arkeen baabuur u eg Nissan oo madow oo Diana leh oo ku jira goobta baakinka. Waxay daawadeen Mike oo kasoo degayo baabuurka oo galaya dukaanka taleefanka ka iibsaday lacag caddaan ah, kadibna deg deg ugu soo noqday baabuurka oo baxayo. Diana lama arkin. Dhowr daqiiq kadib waxay heleen calaamad kale oo kooban oo taleefanka Mike laga diiwaangeliyay xaafadda Melbourne, halkaas uu ka wacay tagsi, kadibna islamarkaas uu damiyey taleefanka. Boolisku waxay la xiriireen tagsiga oo xusuustay nin da'yar oo edeb badan laakiin murug muujinayo, isagoo ka sheekeynaya dhibaatooyin xiriir iyo kala taga. Dareewarku wuxuu tilmaamay goobta uu Mike ka qaaday oo ahayd xarun wax iibsiga Florida Publix. Booliskan waxay halkaas ka heleen baabuurkii Diana oo si qarsoodi u yaalay goob baakin ah. Habeenkii Juun 22-deeda 2014-tii, 3 maalmood kadib markii Diana la waayey, booliisku waxay heleen meydkeeda boorsada dambe ee baabuurkeeda. Jirka Diana wuxuu halkaas yaalay muddo 3 maalmood oo kuleel daran, taasoo adkaystay in sababta dhimashada si fudud loo ogaado. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanka meydka ayaa muujiyay in Diana ay la kulantay dhaawacyo culus oo madax ah, si xuna loo garaacay, ugu dambeyntiina qoorta lagu dhuftay ama la ceejiyey. Markii kiiskii qofka maqnaa loo bedelay baaritaan dambiyeed, Mike wuxuu si adag u beeniyey inuu ku lug lahaa dilkii Diana. Si kastaba ha ahaatee, waxay caddaatay in mas-uul uu ka ahaa geeridii Diana, kadibna isku dayay inuu meydkeeda ku qariyo meelo kale. Waxaa aad muhiim u noqotay in la fahmo waqti iyo siduu Mike u fuliyey dembiga. Habeenkii Juun 19-keeda, Diana waxay saaxiibadeeda kula dhaqaaqday inaysan raaci doonin oo ay Mike la sii joogi doonto. Inkastoo aysan cidna maqlin wadahadalkooda, saaxiibada ugu dhow waxay u sheegeen in Diana ay go'aansatay inay xiriirka si rasmi ah usoo afjarto, laakiin doonayso inay wax walba si wanaagsan ku dhammayso. Waxay u muuqataa in Mike uu ku beer la xusaday nabadgelyo, kuna qanciyey inay gurigiisa tagto. Fariintii Diana hooyadeed u dirtay waxay ku qorneyd luqadda Ruushka, taasuu Mike garan waayey haddii wax qaldan ahaayeen. Diana waxay fariinta kusoo diri kartay tilmaamo hooyadeed u fududaan lahaa inay fahamto. Mike ma uusan garan karin. Si kastaba haatee, waxaa dhacday in Diana habeenkaas ku dhimato gacanta Mike oo ku howlanaa iskuday inuu ku qariyo dembigaas. Habeenkii ay Diana Duva nolosheeda ku weyday, wax dhibaato ah laguma soo sheegin ilaa ay saqda dhexe. Waxay gaareen dhismaha guriga Mike degnaa, halkaasuu ku lahaa garaash gaar ah oo si toos ugu xirnaa gurigiisa. Waxaa la rumaysan yahay in muran uu halkaas ka qarxay ka hor intaysan xitaa gudaha u gelin qolka fadhiga. Qaar ka mid ah ilaalaha boolisku waxay sheegeen in Mike uu noqday mid xanaaq badan oo Diana garaacay, taasoo keentay inay qayliso cabsi uu ka qabay in deriska ay qayladu maqlaan, booliska ay wacaan awgeed.
Wuxuu ka qabtay qoorta ilaa ay joojisay dhaqdhaqaaq. Markii uu falkaas sameeyey, wuxuu baabuurkeeda Diana Nissan ku geliyey garaashka, kadibna wuxuu meydkeeda dhigay boorsada dambe ee gaadhiga. Tan iyo markii cidna aysan arkin, wuxuu si qarsoodi ugu dhaqaaqay guriga bartamaha habeenkii, isagoo baabuurkeeda ku waday meel kale, halkaasuu baabuurkeeda kaga tagay koob parking ah oo fog. Subaxdii ayuu ku noqday gurigiisa isagoo tagsi soo raacay, kadibna wuxuu shaqadiis ku aaday baabuurkiisa, halkaasuu la baxay lacag caddaan ah, islamarkaana uu sheegay maamulaha inuu fasax kooban qaadan doono. Mike wuxuu kasoo jeeday qoys maalqabeen ah uu ka bartay siduu doonistiisa ku heli karo. Wuxuu helay shahaado sharaf oo ka timid jaamacad magac weyn ku leh dalka, wuxuuna bartay sida uu dadka ugu dhaadhiciyo wixii uu rabay iyadoo aan laga shakin. Inkastuu ahaa qof beenaale ah oo caadi ah, haddana wuxuu si heer sare u xirfadaysanaa inuu been abuur kusoo bandhigo. Waxay ahayd sababtii ugu badbaaday in shaqooyinkiisa lagu ogaado dembiyadii hore u galay. Mike wuxuu isu soo bandhigay qof xushmad leh, xirfad leh oo bulshada ka tirsan, taasoo keentay inuu sumcad wanaagsan ku yeesho shaqadiisa iyo bulshada uu la noolaa. Waxaa xusid mudan in Mike uu si joogto ah ugu qayb qaadan jiray ololayaasha ka dhanka ah rabshada guryaha ka dhaca iyo xitaa inuu ka shaqayn jiray xarumaha xayawaanada lagu xanaaneeyo. Si kastaba haatee, dhammaan waxyaabahaas waxay ahaayeen muuqaal been ah uu dadka ku marin habaabinayay. Dacwada dilkii Diana Dufa waxay bilaabatay Nofembar 2019-kii. Hooyada Diana waxay ku adkaystay in Mike lagu xukumo ciqaab midii ugu darneed oo dil toogasha ah, inkastoo taas ay ahayd arrin aad u adag oo maxkamadda ku adkaan karto inay ogolaato. Dacwad oogayaashu waxay maxkamadda kusoo bandhigeen sawiro ay qaaday saaxiibada Diana, Emily, kuwaasoo muujinayo nabarada qoorteeda. Waxay sharxeen xiriir ka dhexeeya Diana iyo Mike inuu ahaa mid sumaysan. Laba saaxiib oo hore Mike ay sidoo kale markhaati ka noqdeen kiiska. Waxay sheegeen in markii hore uu muuqday mid quman oo ku habboon in qoyska lala wadaago, laakiin markii dambe isu bedelay qof xanaaq badan. Dhammaan markhaatigadii iyo caddeymihii kiiska waxay keeneen in maxkamaddu go'aamiso in Mike si ula kac ah u dilay Diana. Inkastoo eedeysigu uu ku doodaya in dhacdadu ahayd shil muran guri ka dhashay, haddana garsoorayaashu waxay si wadajir ah ugu xukumeen Mike dil heerkii koowaad iyo wax isdabamarin caddeemo ah. Halkii lagu fulin lahaa xukunka dilka oo ay qoyska dhibanayaashu dalbadeen, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyadoo aan loo ogolaanin shuruudo wax ka bedelid ah. Haddii ilaa iyo dhammaad muuqaalka aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga.